Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Injineer Axmed Cali Murux oo mar walbaba idila socodsiiya barnaamijka Codka Bulshada oo ka soo baxa Madasha Furan iyo baraha bulshada FM 88.5 CJSR. Nagala soo xiriira idaacadda wax alla wixii a u baahan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaa nooga barateenba, axad walba waxaa ka soo baxa barnaamijkan, wuxuu ka soo baxaa Madasha Furan. Waxaa daadihiya anigoo ah Injineer Axmed Cali Murux, soona diyaariya lana wadaaga Madasha Furan Jaamac Farasle. Inta badan waxaan ka hadalnaa waxyaabo fara badan: shaqooyinka, resumeyada, social issueska, dhibaatooyinka iyo problemaadka jira, immigrationka, waxyaabaha oo dadka quseeya ayaan ka hadalnaa. Maanta waa Axad, bishu waa 25 May. Marka waxyaabaha aan idiin hayo ayaa waxay ka mid tahay, yacni, Brock Group Inc oo industrial ah ayaa waxay raadinayaan plaster painters oo ah turn around, kaasoo mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, for Saskatchewan aan kuleeyahay areadaas ay uga baahan yihiin. Waxaa kaloo jira company la yiraahdo Goose Project, mataqaanaa, isagana sidoo kale Goose Project wuxuu u baahan yahay, waa LOA, mataqaanaa, waxay bixinayaan yacni LOA gooda $100 aan ku leeyahay daily markaa banaanka ku nooshahay oo ama hotel aad degan tahay maarag. Marka iyagana waxay u baahan yihiin, maxaa la yihahdaa, turn aroundka dad ka shaqeeya oo, maxaa la yihahdaa, yani short period of timekaas yani ka qayb gala turn aroundka. Clearwater Harbor yani iyaguna waxay u baahan yihiin yani dad turn around uga qayb gala oo, maxaa la yihahdaa, ka shaqeeya arrimahooda. Waa laba arrin. Clearwater arrintii ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin insulators, laakiin waa inuu ahaadaa journeyman, mataqaanaa, oo in journeyman iyo Clearwater, mataqaanaa, qaybtan oo waste waterka waxay u baahan yihiin turn around oo iyadana short period of time soconaya, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, yani isaguna waxa waaye waa LOA, laakiin amountiga mayna sheegin oo LOA ay ku bixinayaan, laakiin waxay yidhaahdeen waa LOA weeyo, ma laha, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, yani fixed amount. Waxayna projectigaas aan ku leeyahay waxaa ku lug leh companigan weyn ee la yidhahda Kiewit. Marka qofkii danaynaya, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, projectyadaas wuxuu la soo xiriiri karaa Madasha Furan, 780-492-2577, taabo 0. Waa yacni soo geli kartaa khadka adigoo wixii su-aalay waxaa u baahan tahay, mataqaanaa, clarification iyo waxaas kulle aan ku siin doono, ama waxaad ila soo xiriiri kartaa anigoo ah Engineer Axmed Cali Murux oo barnaamijka, mataqaana, maxaa la yihahdaa, soo diyaariya, 587-938-4442. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo, maxaa la yihahdaa, ah Injineer Axmed Cali Murux, Madasha Furan iyo Codka Bulshada. Barnaamijyada hadda aan idiin sheegay waxaan soo gelin doonaa, maxaa la yihahdaa, yacni Madasha Furan iyo, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, social mediaha oo dhan, yani insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiis.
Kaasoo aad ka arki doontaan, maxaa la yihahdaa, yani arrimaha hadda aan ka hadlay. Wixii directly u baahanna telefoonada waa siinay oo haddana way soo wici karaan oo waa live, maxaa la yihahdaa, yani 780-492-2577, eber taabo, mataqaanaa arrimahaas. Waxaa kaloo jira, sida uu sheegay Jaamac, berri baarlamaanka furmaya. Maalinta ku xigtana waxaa khudbeynaya boqorkii Canada, mataqaanaa. Siduu Jaamac u yiri, boqorka Ingiriiska ayaan saxayaayo, mataqaanaa, boqorkii Canada anaga boqor buu noo yahay, isagaa head of the state noo ah. Marka waa joogaa isaga iyo, maxaa la yihahdaa, xaaskiisa. Marka iyagaa khudbeynaya oo waxa weeye, yani waa taariikhi, maadaama lagu jiro, maxaa la yihahdaa, arrin xoogaa yar problem ah oo ka dhexaysa Maraykanka iyo, mataqaanaa, Canada. Taas ayuu u yimid in uu tuso supportigaas xoogga leh, mataqaanaa, yani in Canada backup ee leedahay. Marka berito dhegeysta, ajendaha laga hadli doonaa. Saa dambana isaga khudbo fiican ayuu joodin doonaa oo ummadda la hadlayo. Marka yani dhegeysta, waa wax muhiim ah, insha Allahu tacaala. Waa anigoo ah Injineer Axmed Cali Muruux, codka bulshada. Waa nooga barateen axad walba Madasha Furan, FM 88.5 CJSR. Kusoo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.